Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Tilka xuduud Allah, waman yutic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaati tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, wadalika alfawzu alcadiim. Waman yacsi illaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacata minkum, fain shahiduu faamsikuuhunna fi lbuyuuti xataa yatawaffaahunna almowtu aw yajcala allahu lahunna sabiila. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 13 ee ka mida suuratu Nisaa. Halkaa hore waxaa inoogu soo dhammaaday dhaxalka iyo qof waliba wixii uu qaadanayay, rag iyo dumar, asal iyo farac, casabe iyo ahlulfarad. Waxaynu ka dabageyn insha allahu kelmad xusid mudan oo ku saabsan kolley dhaxalka, gaar ahaan sii khuseynaysa dadka dhaxal siinaya ama dhaxalka u qaybinaya inay ogaadaan. Waa masalada la yidhaahdo alxujb, sida la isu xijaabaya dhaxalka, oo dhaxalkii dadka aqaaribta ah oo dhan ama xigtada oo dhami wax ma wada dhaxlaan, laakiin way is hor joogsadaan. Xujbigaasi waxaa la yidhaahdaa xujbu shakhs wa xujbu sifa. Mar qofkii waxaa dhaxalkii ka saaraya iyadoo sifa ay ku timid ka manciyaysa dhaxalka. Mathal wuxuu dilay kan dhintay ama isku diinba ma aha, dee ma dhaxlayo. Xujbu shakhsi baa isaguna jira oo qof isagii ka xigaa haddii uu meeshii yimaado, dee kan xigaa dhaxalkii gelaya, kii kalena meeshaa laga saaraya. Xujbugan haddaba xujbu shakhsi la ydhaha, qofkii oo qof kale lagu hor joogsado ayaa laba qaybooda: mid nuqsaan keena oo qofka ka yareeya wuxuu qaadan lahaa, iyo mid ka xirmaaniyahoo si guudba dhaxalkii looga saaro. Oo haddaynu tusaale usoo qaadano, maalan kolka uu meeshii joogo dee aabbihii qofka dhintay aabba u ahaa, walaalihii meesha ma imanayaan, oo qofka dhintay walaalihii iman maayaan, sababtoo aabbahanaa meesha ka saaraya. Dee waanu ka xigaa oo cidday usii marayeen meydka ama qofka dhintay ay usii marayeen ay ugu dhowaanayeen dee waa aabbahan. Haddaba kaa nuqsaan tahay shan qof buu galaa. Mathal zawjkii oo mar nis qaata marna rubuc qaata, markaa intuu niskii ka tagu rubuc tegaya, waa xijaab nuqsaanahoo ku dhacay. Zawjadii ama afadii oo kale mar waxay qaadanaysay rubuc, marna thumun bay tegaysay. Kolka haddaba thumun ay tagto dee way yaraysanaysay. Ummadii oo kale mar waxa ay wax ku dhexlaysay kolkay badsanayso thumun thuluth, marka laakiin ay yaraysanayso ee la xijaabee nuqsaan lagu rido sudus bay tegaysa. Bintul ebn iyadoo qudhigeedu mararka qaar bay nis intay ka tagto sudus tegaysa. Al ukhtu liab, walaashii xagga aabba ahayd, iyaduna sudus bay tegaysay intay niskii ka tagta mararka qaarkood. Waxaa kaloo xusid mudan iyaduna xujbigan xujbu shakhsiga la yidhaahdo, ama qofkii oo laga saaro dhaxalka oo qof kale uu iskaga gudbo, waxaanu ku imanin lix qof, iyaga marnaba dhaxalka kama baxayaan: aabbihii iyo hooyadii iyo ninkii iyo afadii iyo inankii iyo inantii qof ka dhintay uu dhalay. Xujbugan xirmaanku laba asaas buu ku taagan yahay: qofkii oo qof ka dhowi uu meesha yimaado iyo qofkii meydka uu sii marayo meesha jooga. Markaa runtii masalada xijaabka in aada uu qofku uga fiirsado dhaxalka dadka u qaybinaya waa laga maarmaan. Haddii qofkii uu dhaxal siiyo cidaan dhaxalkii waxba ku lahayn, dhibaataa imanaysa, qofkiina inuu dulmi xukumo ayaa imanaysa. Marka waxa Ilaahay aayaddaa hore uu kusoo gebagabeeyey khayra mudaarin, Iyadoo kan dhintay aanu waxba ku dhibaynin dardaaranka iyo deyntaa. Dee deyntii iyo dardaarankiiba waxbuu ku dhibi karaa ile haddaanu Ilaahay ka cabsanayn. Oo waxaa laga yaabaa qof uu doonayo inuu dheefsiiyo inuu idhaahdo dayn buu igu lahaa, hadda waa dayn aanu ku lahay inuu doonayo inuu ku dheefsiiyo. Ama hebel waan u dardaarmee dardaarankiisa ha la siiyo inuu idhaahdo. Labaduba waa darar iyo dhibaato wasiyada dhexdeeda. Waxa uu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam uu xadiidku yidhi alidraaru fi lwasiyati min alkabaa'ir. Qofkiioo dardaaranka cid wax ku yeeleeya dembiyaasha waaweyn bay ka mid tahay. Waxyaabaha uu qofkii wax ku dhibaya waxaa ka mid ah iyadii oo uu u dardaarmo mid dhaxalka wax ku leh qayb oo uu idhaahdo hebel intaa ha la siiyo. Way dhacdaa inuu qofku idhaahdo intaan wax la dhaxlin hebel hawl dheeraada buu lahaa ama arrinkiisu waa gaar ama waan jeclaayo intaa ha la siiyo. Taa nebigu wuu diidanaa calayhi salaatu wasalaam, waxaanuu yidhi ina allaha qad acdaa kulla dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarith. Wardadow qof walba Ilaahay xaqiisii buu siiyey dhaxalka, laakiin mid wax dhaxlayaa dardaaran ma leh oo wax looma dardaarmayo. Haddaba Ilaahay axkaamtaa markii uu soo tilmaamay iyo shuruucdaa iyo nidaamkaa gaarka ah ee islaamku uu leeyahay kolkuu soo dhigay ayaa waxau ihi tilka xuduudullah, taasi waa xuduud Ilaahay idiin dhigay. Waman yutic illaaha warasuulah, qofka Ilaahay iyo rasuulka adeeca yudkhilhu Ilaahay waxa uu gelinayaa jannaatin beero tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina fiiha, waanay ku waarayaan. Wadaalika alfawzu alcadiim, taasina waa liibaan aada iyo aada u weyn. Waman yacsi illaaha warasuulah, qofka Ilaahay iyo rasuulka caasiya ee diida xukumkooda iyo nidaamkay dhigeen, wayatacadda xuduudah, Ilaahay xaddaa uu jeexayna ka gudba, yudkhilhu kaa Ilaahay wuxuu gelinayaa naaran khaalidan fiiha, naar buu gelinayaa uu ku waari doono. Walahu cadaabun muhiin, cadaab dulleeyana wuu leeyahay. Taasi waa xuduuddii Ilaahay baa Rabbi u yihi, xad Rabbi uu dhigay weeye. Oo waxna qofku wuu Ilaahay wuu u diiday, waxna wuu faray oo waxaa yeel buuri. Markaa xad Ilaahay uu jeexay weeye, ilaan xaddu waa shay maanica oo la diiday in laga tallaabayo, in laga tallaabay la diiday. Markaa nidaamkan Qur'aanka Ilaahay uu ku sheegay ee gaarka ah ee nidaamada kale ka duwani waa xuduuddii Ilaahay iyo seerihiisii weeyaan. Kii la farayna ku egow baa la leeyahy, kii loo diiday in ha u tallaabin baa la leeyahy. Laba waa midun haddaba nidaamka islaamka ee Ilaahay uu dhigay ee xuduudda ah inuu qofkii Ilaahay ku adeeco iyo rasuulkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee loo soo dhiibay, iyo inuu ku caasiyo uu ku diido. Labadaba abaalmarintoodu waxa ay noqonayso Ilaahay labadan aayadood ee isdaba yaallo ku sheegay. Bani aadamkiina waa labadan qayboodun, qof Ilaahay adeecaya iyo qof caasiyaya, labadaa qayboodun bay noqonaya. Labada qayboodbana Ilaahay abaalmarintoodii wuu sheegay. Dee markaa addoomuhu abaalmarintaa wanaagsan inay ku yididiishaan oo Rabbi iyo rasuul ay adeecaan weeyaan, taa Ilaahay ay ku caasiyayaana ay ka fogaadaan. Nidaamkan iyo xuduuddan Ilaahay uu dhigay nolosha bani aadamka gees walba way khuseynaysaa. Maxaa yeelay kitaabkan Qur-aanka Ilaahay waxa uu keenay lilbashariya walixayaati albashariya, bani aadamka inuu hago iyo noloshooda. Markaa noloshoodu dhinac kastoo ay leedahay wuu la jaan qaadaya. Insaankanina waa insaankii uun, weligiiba ha isbedelo, adduunyada wax kasta ha ku soo kordhiyo, wax imkaaniyaad ahoo u socodsiinaya noloshiisa ama u sahlaya ha ku soo kordhiyo, laakiin bani aadamku waa kii uun, waa ina bani aadamuun sidii u fikirayay iyo rabitaankiisii kala duduwanaa iyo nawciyadiisii iyo awooddiisii waa isla kii uun. Sharcigii haddaba loo soo dejiyey intaasoo kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor sidii uunbuu isaguna ula jaan qaadaya had wal uu joogo iyo meel wal uu joogaba. Mathalan qofkii waxbuu cunayaa, waxa uu yahay mid u baahan inuu wax guursado, waxa uu yahay mid u baahan inuu cid la mucaamaloodo, waxa uu yahay mid gelaya jariime iyo dembi, waxa uu yahay mid u baahan inuu raaxaysto. Inta oo dhanba Diintii way ka wada hadlaysaa dhinacyada kala duwan, laakiin wax isbeddela ma samaynayso. Hadduu berigii hore aanu haysanin qalab uu warka isku gaadhsiiyo oo cid la diraya marka la doonayo in war la gaadhsiiyo, qof la diri jiray bila soconayay, maantana adduunyadoo dhan mar keliya uu kula wada hadli karayo, wax isbeddel ay samaynaysaa ma jiro xagga sharciyadda iyo marka la eego insaanka. Haddii berigii hore daaqadiisa iyo awooddiisu ay yarayd, maantana tiknolojiyad iyo qalab fara badan uu samaystay oo u sahla howlahoo dhan, insaannimadii kama kaxaynayso. Idan markaa sharcigii Ilaahay ugu talagala uu soo dejiyeyna waa kii uun. Waman yutic illaaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika alfawzu alcadiim. Qofka Ilaahay iyo rasuulka adeeca, Ilaahay waxau gelinayaa janno webiyaal hoosteeda ay qulqulayaan, waanu ku waaraya. Adeeciddaasi waa halkee? Waa inay Ilaahay ku adeecaan addoommahani marka ay wax xukumayaan, marka ay ammaanahayaanna ammaanadii waa inay gutaan. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Waar haddaa ammaano mas-uuliyad u haysaan dadka, ammaanada sideedii u fuliya baa Ilaahay u leeyahy. Haddaa garsoor iyo xukum ku jirtaan, xukumkii fuliya. Waa asiyaasatu sharciya, hogaaminta sharcigaa wey. Hadday Ilaahay adeecayaan, hadday cibaado gudanayaan, waa inay Ilaahay ku adeecaan. Hadday wax bixinayaan, Rabbi waa inay ku adeecaanoo riyaaga iyo sumcada waa inay ka saaraan. Haddii ay dhimanayaan, Rabbi waa inay ku adeecaanoo jihaadu noqdaa dhinac wal oo nolosha awey. Qofka Ilaahay caasiya, xuduudda Ilaahayna ka tallaaba, isagana yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Naar buu gelinayaa uu ku waarayo ayaa Ilaahay uu gelinayaa, cadaab dulleeyana wuu leeyahay. Xuduuddiibaa haddaba Ilaahay halkan uu xusay iyo cidda markaa seeraha Ilaahay gasha isaga laftiisa in ciqaab adduunyadaa uu yeelanayo oo xeer ciqaabeed uu jiro, Ilaahay uu kaga dhaafi doono dembigii. Markaa dadka qaar oo xaddii Ilaahay ka tallaabay baa xukunkoodii halkan Ilaahay uu ka xusay. Markaasaa Ilaahay waxau idhi: wallaatii dumarkii ya'tiina la imanayay alfaaxishata zinada oo min nisaa'ikum dumarkiina ah, fastashhiduu calayhinna, waxa aa markhaati uga dhigtaan arbacatan minkum, afar qof oo idinka idinka mid a. Fa in shahiduu, hadday markhaati ka noqdaan, fa amsikuuhunna fi lbuyuut, guryaha ku haya, xataa yatawafaahunna almowt, ilaa geeridu malaggu uu oofsanayo oo uu nafta ka qaadayo, aw yajcala allaahu, ama Ilaahay uu yeelayo, lahunna iyaga sabiila, waddo kale oo lagu ciqaabo. Wakhtigii hore waxaa jiray qofku marka uu sinaysto, sida aayaddani ay sheegtay, xeer ciqaabeedkiisu waxau ahaa in guriga un lagu hayo uun. Laakiin xagga bayinada iyo caddaynta nidaamka ijraa'aadka laydhaha ama habka wax loogu soo oogayo lagu caddaynayo isku midun wey. Oo berigaa horeba sida aayaddani ay sheegtay, afar markhaati oo rag ahoo caadiliin ihi waa inay arkayeen sinada ah oo si sugan ay u arkayeen inay sine rasmiya tahay. Afartaasi marka ay markhaati noqdaan, buu Ilaahay yidhi, dumarkaa guryaha ha lagu hayo inta ay ama ka dhimanayaan ama Ilaahay xukum dambe usoo jeedinayo. Ilaahayna xukun dambe ayuu u soo rogay oo ah dadka dhallinyarada ah in la karbaasho, kuwan kalena ee guriga hore soo marayna dhagax lagu dilo. Saasaa marka axaadiistii aayaadkuba ay caddaynayaan. Nebiguna waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam: wardada iga qaata. Ilaahay xukumkoodiibuu u soo dejiyey, waddana wuu u yeelay Ilaahay, qad jacala allaahu lahunna sabiila. Iga qaata buu nebigu lahaa, khuduu cannii qad jacala allaahu lahunna sabiila, albikru bilbikr jaldu mi'atin wa taqriibu caam, waathayibu bithayib jaldu mi'atin waalrajm. Xaddoodu waa caynkaa, xeer ciqaabeedkana wakaasa iga qaata buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaa raggii iyagana zinadoodu sida ay noqonayso xeer ciqaabeedkeedu, iyadana Ilaahay aayaddan ku xigta ayuu ku xusayaa. Kollayba se waxaad ogaanaysaa aayaddu wakhtigaa hore inay soo degtay, lafdigeeduna uu sugan yahay, laakiin xagga macno ahaan ay mansuuq tahay aayaddu.
Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.